In lala furo wadahadallo saddex xisbi qaran ee soo baxay bilaha ka dhiman sanadkan 2025-ka, iyadoo oo Barwaaqa ay raadin doonto mar walba wadahadalka ku dhex raadin doonto xisbiga siinaya saami muuqda xagga hoggaanka golaha fulinta, golaha dhexe. Waxaan rabaa inaan caddeeyo dhammaan tallaabooyinkani inay yihiin kuwo muhiima, islamarkaana lagu ilaalinayo midnimadii danaha iyo saameynta siyaasadeed ee ururkii Barwaaqo. Maanta oo ay tahay taariikhdu 15-kii Agost, oo ay tahay galabnimo Jimco ah, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa oo idinku soo bandhigayaa go'aamadii ka soo baxay shirar gaargaar ah oo muddooyinkii u dambeeyey ay isugu imanayeen asaasayaashii iyo hoggaankii iyo xubno ka tirsan guddiyada fulinta iyo golaha dhexe iyo golaha hoggaanka ee ururkii doorashadii ina dhaaftay ku hadhay Barwaaqo. Shirarkan oo lagaga hadlayay xaaladda siyaasadeed dalka iyo fursadaha iskaashi ee na hor yaalla haddaan nahay xubnihii ku guuleysan waayey ama ururkii ku guuleysan waayey doorashada axsaabta. Kadib wadahadal iyo falanqeyn qoto dheer, waxaa si mideysan loo gaaray go'aamo muhiim ah oo kala ah: Kow, go'aanka koowaad, in lala furo wadahadallo saddex xisbi qaran ee soo baxay bilaha ka dhiman sanadkan 2025-ka, si loo darso ama si aan u darisno mabaadida, aragtida iyo qorshayaasha xisbi kasta, iyo si aan u qiimeyno xisbiga ugu habboon ee aan ku biiri karno. Qodobka labaad, ku biirista xisbiga lagu heshiiyo. Marka falanqeynta iyo daraasadda la sameeyo, tallaabada labaad ee la qaadaya inay tahay in xisbiga markaa ka soo baxa qorshahaas iyo qiimeyntaas iyo arrimaha in lagu biiro. Marka ay dhammaystirmaan wadahadallada, iyadoo oo Barwaaqa ay raadin doonto mar walba wadahadalka ku dhex raadin doonto xisbiga siinaya saami muuqda xagga hoggaanka golaha fulinta, golaha dhexe, iyo haddii laba kuudmaayo wixii kale dee xisbigu arrin iyo uu leeyahay mas'uuliyiinba qeyb ka siinaya, iyadoo taana la tixgelinayo in markaa xisbigaa lagu biiro. Lambar 3, in loo midaysnaado go'aamada siyaasadeed ee la gaarayo. Haddii aynu soo maray labada qodob ee hore, qodobkan saddexaad wuxuu sheegayaa iyadoo dhammaan xubnaha muhiimka ah ee Barwaaqo ay si wada jira u qaadan doonaan go'aanka kama dambaysta ah si loo ilaaliyo midnimada ururka. Waxa inaan mar wada guuro oo meel wada guuro ayuu qodobkaasna nuxurkiisu yahay. Qodobka u dambeeyo, qodobka afraada, rasmiyeynta iyo go'aankan rasmiyeyntiisa. Go'aankan waxaan ku rasmiyeynaynaa in la ogeysiiyo dhammaan marka dee cid baa imika ka shaqeynaysa gaara oo guddiyada hoggaanka iyo fulinta ka mid ah. Marka ay wax ka soo baxaan, rasmiyeyntiisa waxay noqonaysaa in la gaarsiiyo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee aan wadahadalka la yeelanay, dee dhammaan xubnihii caadiga ahaa ee haddii laba kudmaayo ururka. Waxaan rabaa inaan caddeeyo dhammaan tallaabooyinkani inay yihiin kuwo muhiima, islamarkaana lagu ilaalinayo midnimadii danaha iyo saameynta siyaasadeed ee ururkii Barwaaqo, annagoo ku saleynayna mabda'a wada shaqeyn iyo danta guud ee shacabka Somaliland. Waa mahadsantihiin. Waxaa akhriyayey go'aamadan anigoo ah Maxamed Xuseen Caydiid, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururka, kuna hadlayay dee shirarkaa soconayay xubnaha ku jiray muddooyinkaa u dambeeyey.